Waxaa loo baahan yahay inaad dhaqaalahaagana oo daba socdo, in laguu arko ama laguu maleeyo in aad ka gudubtay shuruudihii Aweys Carab oo kuu bandhigay one month oo bil ah qof ku jirin. Marka dhaqaaluhu ma aha mid inta laga sheegi karo, dhaqaaluhu ma aha mid fudud oo inta laga sheegi karo, ilee qofba qofkuu ka taya badan yahay. Misaal, 10,000 ayaan kaala hadlaa, haddaa 30,000 haysato. Asxaabta, muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa maarata sida aad u jeedid. Mar haddaad istiraado Aweys Carab muxuu xaggan usoo istaagay, waxaan rabaa inaan ka hadlo: caan ma tahay oo TikToker ma tahay? Haddaa caan tahay oo TikToker aad tahay, waxaad samayn kartaa dhaqaalo aad u fara badan, dhinac walbo taabo karo. Maxaa ka mid ah? Waxaad samaynaysaa asxaabta adig kugu xiran ee ama ku taageerto ama ku daawato ee TikTokaaga ah, haddaad dad badan kugu xiran yihiin, waxaad ka kasban kartaa ama aad ka samayn kartaa lacag aada weligaa aadan arkin ama aadan ku riyoonin ayaad ka samayn kartaa dadka adig kugu xiran. Maxaad is leedahay, sidee baad u samayn kartaa lacagtaas oo Aweys Carab kuu sheegayo? Lacagtaas aan kuu sheegayo waxaad ku samayn kartaa ama aad u samayn kartaa, muuqaal ayaad iska soo duubaysaa, waxaad u bandhiganaysaa asxaabtaada TikTokerka ah. Waxaad leedahay: "Asxaabay, waxaad tihiin asxaab inta badan i taageerta ama ma aragtay TikTokgeyga aan iskala share gareyno ama iskala socono. Marka asxaab igu qaali ayaa tihiin, waxaan iga codsanayaa channelka Aweys Carab inaad tagtiin oo ma aragtay aad subscribe ii saartiin. Waxaan ka socdaa heblaayo ama hebel." Comment qurux badan inaad kasoo dhiibato channelka Aweys Carab, muuqaal walba oo soo galo, in ay dadkaas adig ku taageeraan ama kugu xiran yihiin markii la arko. Muddo waxaad haystaa chance hal bil ah oo dadkaaga aad ku fahansiinaysid ama aad ku dareensiinaysid inay channelka Aweys Carab ay aadaan, ay subscribe kuu saaraan. Dhaqaalaha aad TikToka maalin walba usoo gasho waxaa ku sii kara ama kaa caawi kara waa Aweys Carab. Waa YouTuber u istaagay inuu dhinac walba kaa caawiyo. Haddii aad jeceshaa waaye inaad horumar samayso, waxaad kala xiriiri kartaa Aweys Carab. Sidee baad ugula xiriiri lahayd? Waxaad booqo lahayd channelkiisa. Waxaad leedahay: "Aweys Carab saaxiib, hadalkii aan noo soo bandhigtay haddaan TikToker nahnay, waan usoo diyaar garownay ama diyaar ayaan u nahnay inaan maaragtay channelkaaga aan booqano. Maaragtay telefon numberkeyga ayaad iga soo wici kartaa, waa ila soo xiriiri kartaa." Oo waxaad leedahay: "Aniga waxaa daawato ama i taageerto 10,000 camal ka soo qaad, qiyaas ahaan waxaa ku daawato 10,000. 10kaas kun haddii horumarkaaga ay ka shaqey karaan ama ay garab kugu sii karaan inaa Aweys Carab channelkiisa ay booqdaan. Marka ay booqdaan, ee dadkaas garabkaaga soo istaagi karaan, ee horumarna kugu samayn karaan. Lacagta aad samayn kartid waa lacag macquul aan ahayn, aaday xataa aad la yaabi doontid markaad maaragtay aad istiraahdo: "Alle lehe Aweys Carabow, dadka ani i daawado 10,000 ayay ka kooban yihiin, waxayna tageen channelkaaga. Maxaa dhaqaalo ila gudboon inaad isiiso, maadaama ay kasoo wareegtay muddo hal bil ah, dadkaygana ay kula joogaan muddo hal bil ah?" Shuruudda ee maaragtay Aweys Carab oo kusoo hordhiga waa muddo hal bil ah, yacni dadkaaga xilliga ay igu soo biireen ama isoo booqdeen, maaragtay muddadaas hasha bil ee maaragtay muddadaas hasha bil ee ila joogaan, maaragtay waxaan ku kala ogaan karaa inaad dadkaaga dad adiga ku jecel ay yihiin, eena maaragtay channelkaas ee mar walba dhex taagan yihiin. Waxaa markaas ogaa doonaa inaa maaragtay shuruuddii aad gudubtay, waxaana ku siinaynaa dhaqaalihii aan ku ballannay. Waa wax xaqiiqa, waa wax dhab ah, waa wax daacad iga ah, wax maaragtay iska dawareeg aanu ku jirin. Marka dhaqaaluhu ma aha mid inta laga sheegi karo, dhaqaaluhu ma aha mid fudud oo inta laga sheegi karo, ilee qofba qofkuu ka taya badan yahay. Misaal, 10,000 ayaan kaala hadlaa. Haddaa 30,000 haysato, lacagtaada way badan kartaa. Haddaa 50,000 haysato, waa ka badan kartaa. 100,000 haddaa haysato, dadweyne way badan kartaa. See ku badan kartaa? Inay dadkaas tagaan channelka Aweys Carab ayaa lacagtaas ku samayn kartaa. Waa xaqiiqda jirto. Maaragtay comment qurux badan ayaa lasoo qorayaa oo dadkaaga ayaa soo qoranayaan ama dadweynaha kugu xiran sida aad u taqaano inay maaragtay channelka booqdeen. Adigana magacaaga ayay sheegayaan, heblaayo ama from hebel ama from heblaayo. Sidaa markay dhahaan, muuqaalka hal keliya ma ahan, mar walboo muuqaal channelka soo galo iyo shuruudda hasha bil way isku xiran tahay inaa mar walba commentigaaga quruxda badan la arko. Xaqiiqdan waxaan u istaagnay, aan u dhabar adeegnay inaa maaragtay dhaqaalaha noocaasa ee aadka u adag inaa anaga kaa caawino.
Ku siino kuma xirno akoon, balse waxay ku xiran tahay one month ama sidaa u taqaano hal bil. Waa sharuudda u taalo YouTube-kayga ee ah inaad dadweynaha TikTok-gaaga ku xiran ee booqdaan, ee channelka Aweys Carab tagaan, ee maaragtay subscribe saaraan, 10,000 adig ku taageerto ama 30,000 ama 20,000, lacag aad iyo aad u badan aada weligaa ku riyoonin ayaa gacanta ku dhigi doontaa. Qiyaas ahaan ma kuu qiyaasi karo, haddaa aan ku dhihi lahaa xataa waa kuu qiyaasaa, balse waxay ku xiran tahay horumarka adiga ayay kugu xiran tahay ee ani Aweys Caraba iguma xirna. Maalin walba inaad TikTok iska soo duubto wax macnaha ma samaynayso. Anigaba TikToker waa kula ahay, balse waxaa la rabaa inaad fikir la imaado TikToka ee aad tidhaahdo: "Asxaabay, maalin walba waad i daawatiin, juhdi iyo dadaal badan ayaan soo galay, balse idinkana waxaan iga codsanayaa sida aa inta garab igu siisan inaad u tagtiin channelka Aweys Carab." Sidaa darteed waxaad ii samayn kartiin horumar aad u ballaaran si aan Aweys Carab halka bil ee shuruudda eena dhex marayso aan u gudbo oo aan helo dhaqaalo joogto ah ee mar walbo ii socdo ama bil walbo ii socdo. Sidee baad ku heli kartaa ama aad ku fikiri kartaa inaad horumarkaas samayso ama aad ku tilaabsato? Walaalaha qaaliga ah, waxaan ka hadlayno waa wax xaqiiqa ama dhab ah, xaqiiqatan wax kaftan ma aha. Haddaa caan tahay, fursaddaas way kuu furan tahay. Caannimadu ma aha in magac keliya la raadiyo, waxaana loo baahan yahay inaad dhaqaalo samayso. Caannimadu ma aha in maaragtay muuqaal iska soo duubo. Caannimadu ma aha in maaragtay follow badan aad hesho. Caannimadu ma aha in maaragtay aad istiraado allelehe magacii waad gudubtay, balse gacantii dhaqaalo kuguma jiro. Waxaa loo baahan yahay inaad samayso adigoo magacii sameeyey inaad lacagtiina samayso. Magacaagii hadduu aad u sareeyo, waxaa loo baahan yahay, ama followgaaga aad ee u sareyso, waxaa loo baahan yahay followgaaga iyo magacaaga hadday isdaba socdaan, waxaa loo baahan yahay inaad dhaqaalahaagana oo daba socdo, in laguu arko ama laguu maleeyo in aad ka gudubtay shuruudihii Aweys Carab oo kuu bandhigay one month oo bil ah. Qof walboo idaawanaya oo TikToker ah, chance-kan waa haystaa oo waad ka faa'iidaysan kartaa. Xaqiiqda waxay tahay inaa hal bil oo shuruud ah aad ka gudubto oo maaragtay channelka Aweys Carab shuruudda oo kuu bandhigay aad ka soo gudubto oo dadweynahaga aad la hadasho. Asxaabey, waani jeclahay. Mar walbana waxaan ku fikirnaa inaad horumar samaysiin oo horumarkiinana uu yahay mid aniga idinkaba kor noo wada qaadi karo. Lacagtu waa wax la sameeyo. Sidee baa lagu sameeyaa? Waxaa lagu sameeyaa muuqaalka aad isdhihaysid waa samayn kartaa, lacagtuna sidaas baad u samayn kartaa. Muuqaalkan waxaan leeyahay maaragtay meeshii laga rabay hadduu iminka taagan yahay, waxaan jeclaan lahaa inaan soo gebagabeeyo ama soo xiro sida aan ka hadlayo. Muuqaalka xigo soo bir, ka mid noqo channelka Aweys Carab.